Hara wiilka, war wiilka noo daaye, war wiilasha noo daaye, war wiilasha noo daaye. War waanu jecelna, waanu ku faraxsannahay, habi baanu ku nahay. Haye haye, maxaa layska gurayaa? Qabiilkaaga orodoo eyga ha ku cunee, u tag eyga, u tag ha ku cunee. Orod, dhallinyarada wa kuwa xeebta korkeeda eyga ku kor cunay. Annaga ma qabyaalad waxaasaan ka dhaxalnay, qabyaalad waxaasaan ka dhaxalnay. Ma fahmoosid? Meeshay nala aadaba iyo meeshay nala tagtaba waxaan u rajaynayaa wiilashaas Puntland iska aas aasay ee Puntland baa laga aas aasay kacdoonka dhalinyarada. Waxaan rajaynaa inay meel walba oo adduunka daafihiisa ah inay gaaraan oy qabsadaan, Soomaaliyana inay madaxweyne ka noqdaan aan u rajaynaa wiilasha loogadaa soo qaatay. Waana ku faraxsanahay aniga 100%. Caalankaas buluugga ah dadka wata oo dhan waan jeclahay. Haa, wiilasha ma cid bay wax u dhimeen? Ma cid bay wax u dhimeen? Calan bay soo qaateene, calan buluugay soo qaateene, kacdoonka dhallinyaraday ku soo qorteen. Bal adigu la imow fikir, fikir fiican oo ummadda ka gadmaayo bal la imow. Miyaad ku kharaarsan tahay? Ma jalas baad tahay? Wiilashiibaaba jalas laga noqdayba. Saasaa candhadii ballaarneed loo soo kala qabtay. Markaasaa qabiil weeja, qabiil weeja, qabiil weeja. Oo yaa ka qabiil badan oo ka qurun badan oo ka qarmuun badan? Hadda kan Xamar haysto, kan Xamar haysto, maad iska soo celisidood aragtid? Indhaha aad wiilashaa ku aragtay, ka Xamar jooga maad isaga qabatid? Ka Xamar fadhiya ee qabyaaladiistaha ah ee shalay wuxuu kusoo ololeynaya la og yahay, maad kaa xoogga aad ugu booday wiilasha yararka ee dhallinyarada ah ee iskooda isu taagay? Orodoo indhaha intaad ka qaado, orodoo odaygan waayeelka 70 jirka ahee hilibkaagii eyga u dhigay iska soo celi, iska soo celi. Haahey haahey, runtu wataa. Aanaa garab taagan, habeen baan garab taagnay oo maalin baan garab taagnay oo waan ku faraxsanahay. Hana la daayo wiilasha, ha la daayo wiilasha, faraha laga qaada. Najisiyo najisu dhashay, najisiyo najisu dhashay. Habar xunoo baara weyn baa kusoo kala qabatay. TikToki baaba lagu camirtayba wiilasha. Dhaq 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 dhaq, waxbaa ka soo socda. Waxa weeye, waxa weeye, Daarood weeye, Daarood weeye, Daarood weeye, waxa weeye, waxa weeye, ka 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 ka. Puntland bay joogaan, Puntland baa, Puntland hadday joogaan, Puntland waa Soomaaliya. Puntland soo hooyadii Soomaaliya maa? Maxaa idinka qaldan? Say wax idinka yihin? Say wax idinka yihin? Waa Daarood weeye, Daarood weeye. Oo qof walba qabiil buu u dhashay. Ma qof aan qabiil lahayn baa adduunka jooga? Najis iyo najistu dhashay. Nacallaa wixii iska kindhal ku yaale. Faaraha ka qaada wiilasha, ka qaada faraha. Annagaa ku raaxaysanayno, rabno oo doonayno oo u taagan oo hataa lacag ku bixinayno. Lacag baan ku bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag baan ku bixini, hataa wax kale iska daayay. Waana ku faraxsanaya aniga shaqsi ahaantayda. See alla idiin galay? Najis yahay, najisu dhashay. Caar soo qaada wiilasha wakaasaay ey wada ey dhalay. Anaa halkaa idiin fadhiya. Najis yahay, alla wax iskankii dhalay ku yahay. Saakaan arkay, moogtay, anoo mashquulsanoo gurigayga ku mashquulsan, busy baan saaka ahaa, moogtiin. Waxaan arkay iyadoo loogadii ilmihii inta lasoo qaato lagu sharaxday meesha, qabqabqabqabqab qabqabqabqab qabqabqab qabqab, habar walba baaradaysaa usoo kala qabatay, qabqabqab. Waar horda ninka ayga idin siiya iska soo celiye hilibkiinii dhallinyaradiinii gumaaday ee dhameeyey. Horda iska soo celiya, ilmaha yararkaa kusoo kala qabanine. Annagaa u taagan oo habeen u taagan oo maalin u taagan oo hooyo socdaan leey, hore u socdaan leey, oo garabkiina ahay oo waxa weeye dhallinyarada cuslaatay baan ku jiraa anige. Socdaa idin leeyahay, go head, horey u socda. Hal xabo oo laydinka qaadi karaayo ma jirtid. Calankaasay wataane, ma cid bay wax u dhimeen? Ma cid bay wax u dhimeen calankaasay wataane? Haa, haddaana la iska gaarin buu yiri, ku qallalan oon saaka daawanayay oo qombabsan, ku qombabsan oon saaka daawanayay. Wuxuu yidhi wiilashan halis weeyaan, madaxdu waa inay soo faragelisaa. Waxa weeye, waxa weeye buu yidhi, waa halis. Ma nin calankaa wataa halisa? Abnaqaa wase ma qof calankaas wataa halis ah? War bal ii wad sheekada. Haye haye, ma calankaas qof wataa halis ah? Haddaanba kaa dhagaysto, u sheekee dadka aad u sheekaynayso. Qofkii kaa dhagaysanayaa kaa dhagaysto. War ma ilmaha calankaa wato ee gobta ah ee garaadka leh ee Ilaahay uu siiyey garaadka ee garaad ay wax ku kala gartaan, Rabbiga Raxmaanka uu siiyey, way kaa aqli badan yihiin dee.
Way kaa aqli badan yihiin, waad ku maseersantaa, jalas baa tahay, jalas baa tahay. Waa ilmo Ilaahay garaadsiiyey, waa wiilal dhalinyaro ah oo waxaan ku dhahay aan 22 sano, 24 sano hadday ugu bataan, 24 jiraan ku qiyaasay wiilasha, 24 jir, 27 jir, 26 jir, meelahaasaan ku qiyaasay wiilashaas yararka. Indhahu haydan ka dhacaana, indhaha ka leexiya, ka leexiya. Waa SYL, SYL-ka 2024 waay. Ayagaa dalka badbaadin doono, ayagaa badda soo dhicin doono, ayagaa dalka u tartami doono, ayagaa qof iyo codna gaadhsiin doono, ayagaa naga qaban doono odayaashan wada raabuqay ee ilmaha annaga eeyaha afka u geliyey. Caruurtii away, indhihii away? Waa kuwaa shalay Muqdisho waxaan ogaantaa ka dhacay, Muqdisho waxaan ogaantaa ka dhacay. Maad kuwaa ka hadashaan odaygaa raabuqay ee 80 jirka ah ee Xamar idiin fadhiya, idin gumaaday ee nag idinka dhigay? Maad iska celisaan odaygaas raabuqay ee waayeelka ah? Waa idinka wiilasha yararka ee kacdoonka dhalinyarada meesha kusoo qortay, saas dabada ugu soo kala qabqabanaye. Annagaa lacag ku bixinayno oo fangaraynayno hadduu Ilaahay idmahayo, insha Allah garabkoodaanu taagannahay. Anigoo afka gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, inta iraacsan ee wiilashaa raacsan waa caruurta annadii naq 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 lagu ye. War kuwa eyga la siinaayo maa ka hadashaan ee eygu cunaayo? Maa ka hadashaan kuwa eyga cunaayo? Waryaa najisii najistu dhashay. War kuwa dhiiggiina dhuuqaayo ee istroogga idinka dhigtay ee idin cabbaayo, yaa shacabku dhiiggooda mashaha la cabbaa, mashaha la cabbaa shacabka dhiiggooda. Waa kaasa maalin walba. Hadda maanta waxaan arkayay inay ku darsadeen, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, inay canshuur ku kordhisteen. Waa ayaga wa kuwaas bajaajlayaasha Xamar dhex taagtaagnaa, hoogooyinka oo ba'ooyinka, hoogooyinka oo ba'ooyinka, canshuur buu ku darsaday. Dadkiioo meydkiioo yaallo, meydkiioo yaallo oo weli la duugin ayuu xalay canshuur soo saaray. Canshuur kordhin buu yiri, canshuur kordhin. Iimaanka Alla kaa qadiyo, israaqada Alla kaa xir, israaqada Alla kaa xir. Xamar dadkeeda waa laqa, waa laqa, waa laqa. Odaygaasaanba nacay, odaygaasaanba maa iska soo celisaan odaygaas ood kacdoonka magaalada Muqdisho intaad samaysataan, maa odaygan guryaha ugu daadataan? Maxaa idiin haray ood sugtaan? Iimaanka Alla idinka qaadi. Kuwa Xamar fadhfadhiyo, waxa idiin haray eed sugtaan maxay tahay? Hilibkiiniina ey baa loo tuuray. Inta noolna haa albaabka gow gow gow. Maalin dhaweyto waxaan arkaya cayaalka TikToka ku jiro, waa cayaal mucjiso ama ogtiin. Intay Xasan soo saareen cod bay wuxuu yiri mid surwaal holof holofa wataan, waxaan ku arkay TikTokaan daawadaa, ma ogtiin. Buu gow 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 intuu naag albaabka ku siiyay, gabar baa ka furtay. Markaasuu yiri ilmaha dhashay baan lacag ka rabaa. Xasan bay ka dhigeen, Xasan bay ka dhigeen. Ilmahan moogta waa mucjiso, ilmaha sanadkan waa mucjiso. Habar yar waan ku arkaya, habar yar macaan, I love you so much, habar yar, habar yar, I love you so much. Meeshaan dagaal baan ku jirnaay, halgan dheer baan ku jirnaay, meeshuu nala tagaba. Habaryaray, waxaan arkayay wiil yaroo surwaal holofholofa wato, markaasuu albaabka ku gargaraacay. Isaga Xasan baa laga dhigayaa moogta. Gow gow gow. Ilmaha sanadkan jooga waa mucjiso moogta. Markuu ku gargaraacay, gabar baa faka siisay. Markaasuu yiri ma cunug baa idiin dhashay? Cunuga idiin dhashay? Wuxuu yiri lacag baan ka qaadaya. Markaasay tiri war canshuur baa yaabayay dowladuhu siiyaan ilmaha dhashay, ma canshuur baad ka qaadaysaa adiga? Markaasuu yiri haa, canshuur baan ka rabaa, anigu waxaa shaqadayda maaha. Markaasay tiri orod nagata, ilmaha naga waan cunaynaa, orod nagata. Haddaaba ilmaha dhashay canshuur ka rabto, waxay tiri ilmahayga waaban cunaya, orod iga tag. Hadde maxaa kaloo noo yaalla annaga reer Muqdisho haddaanu nahay? Qosol baan u dhintay. Saaka maraan qureec karsanayay baan daawanayay. Cunugaa yarka waa cunug yaroo shactira miirana, surwaalka holofholofkaa wato, ciddii aragtay farta ha soo taagto. Qosol baa inta u dhintay waxaan iri borbaldaya waa Xasan baa laga wadaa ama waxaa moogta Xasan baa laga wadaa. Markaasaa codkii video uu hadda ka hor Xasan duubay baa korka laga saaray codkii. Waa sax, waa siday tahay, siday tahay weeyaan, siday tahay weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa siday tahay, waa sax. Haa, ilmaha dhashay buu canshuur ka rabaa Xasan. Markaasaa markaan filimkii soo dhammaystay oon TikToka ka soo baxay baa waxaan soo galay moogtahay Facebookan soo dhexgalay. Markaan saa usoo dhexgalay baa niman qaylinayo oo leh Xasan baa lacag nagu darsaday, canshuurtiibuu nagu daray, canshuurtiibuu nagu daray, waxa weeye canshuur kordhin baa nalagu daray, waxa waa bajaaj, laysinka bajaajka, qofka oo bajaajlaha laysinka uu qaadanayo $200 buu ka dhigay. War iimaanka Alla ka qaad oo israaqada Alla ka xir. Aniga Maraykan baan joogaa, Laysinkayga $10 baan kusoo qaatay. War miyaad waalantaa? Dalka xaggeed u wadaa, Xasanow? Xasanow, lagu qaadiyo, lagu sii qariyo, lagu adduunka lagaa kaxeeye. Maxay tahay laysinkan bajaajkan qofkan maskiinka ah xaguu $200 ka keeni? Miyaad waalan tahay? Iimaanka Alla ka qaad, iimaanka Alla ka qaad. Xaggeed u socotaa? Iimaanka Alla ka qaad, Xasanow. War Xasanow, dalka xaggeed u wadaa? $10 baan laysinkayga ku qaatay ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin. Car been soo dhaha wakaasahay dadka Maraykanka joogo. Hal mar baan ku baasay, $10 baana dhigay. Saa wax idinka yihiin? Maraykankan joogaa hadda, Maraykanka weeye meeshan kasoo hadlayo. Laysinkayga $10 baan ku qaatay. Hay, xaggee lagu arkay ilmahan dadkan masaakiinta ee Xamar jooga xaggee $200 ka keenaya? Waxaan arkaya bajaajlayaal masaakiina oo leh laysinkii bajaajka waxaana la yiri $200. Xageen ka keenaynaa $200? War bal iimaanka Alla ka qaadkan, bal xaguu wax ku wadaa? War Xasanoo, xageed wax ku wadaa? Iimaanka Alla ka qaad, israaqada Alla ka xir, israaqada Alla kaa xiri, digiya dambas Alla kaa dhig, meesha Alla kaa kici. War hor naga tag, hor naga tag, hor naga tag. Ummadda waa cunto, waa dubatay. Ha ummadda iskaga korkac, ummadda iskaga korkac, Xasanow. War say wax kaa yihiin? Iimaanka Alla ka qaad, israaqada Alla ka xir, digiya dambas Alla kaa dhigi, digiya dambas Alla kaa dhig. War wuxuu muxuu ahaa $200 kuyi? Xagee $200 ka keenayaan ummadda masaakiinta ee gaajaysan ee qaraxa usii dheeryahay ee amni aan haysan ee waddo ay ku socdaan aan haysan? Xaggee $200 ka keenaya? Israaqada Alla kaa celiyo. Waan kaa tegay anig, anu shaqaan u socda, waa idinka sii tegay asxaabe. Ninkaas eyga ah iyo waxaan usoo galay wiilasha dhalinyarada aan meesha kusoo qortay ee loogada samaysta. Wiilashaasna ammaan ballaaran ha la siiyo, hana ila soo xiriiraan hadday arkaan videogaygana gaarsiiya, si usii tuuriyeeyo, usii share gareeyo, gaarsiiya oo like gareeya oo followna soo dhaho oo bahalka noo weyneeyo oo meesha kala kiciya, horey u kaxeeya oo sii kaxeeya barnaamijka oo ii gaarsiiya wiilasha. Wiilasha waan jeclahay, khayr Allah siiyo. Waa wiilal noo soo baxay weeyaan, waa wiilal noo soo baxay. Waan ku faraxsanahay ani, waan ku faraxsanahay calankaas buluga qof kasta oo wato waan ku faraxsanahay. Anu calankaasaan aaminsanahay, waxyaalahan isku soo karkarateen anu ma aaminsanay. Shaqaan u socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka tegay, khayr badanaa idinkaga tegay. Insha Allah waan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmaayo, aan waqti helo. Mafahmusi halkaa ii dhig calankayga. Anuu calankaanaan jeclahay, waa kaa gacanta iigu xiran. Calan kale ma aqaanay. Qarmuunkiina iyo qashinkiina iyo googorada ayeydiinaad la wareegeysaan anugu ma rabo, ma rabo, dooni maayo googorada ayeeyday, ma rabo. Wataa gurigay dhex taallaa, wataa googorada ayeeyday gurigay dhex taallaa. Marka googorada ayeeyday intaan soo qaataan isku dhadhajisan miyaa waan isku karaa calanka, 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 calanka. War waad dhunsantihiin, hore waad dhunsantihiin, calankaasaad leedihiin. Orada wax qabsada, ha islu goynini. War ha islu goyno oo majarafada aad isu dhigaysaan iyo lugooyada isla daba taagantiin iska daayay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicin. Calanka, calanka, gogorada iyadii baa lasoo goosta. Markaas calanka, calanka, calan aan adduunkuba aqoon oon adduunku aqoonsanayn muxuu kuu taraya? Maxaad ka istafiidaysa? Maxaa kuu soo arkay habsaamintaas iyo lugooyada? Lacagta aad xafladaha ku dhigaysanee qabiil walba oo aabihii wasayba uu intuu calan soo goostay googarada ayaydii uu saa u ruxayo, maad lacagtaa qaadaanoo dalka ku dhisataan? Maad dalka ku dhisataan oo dadkiinan baahanee gaajaysan ee gaajadu dubatay maad siisaan? Saaka waxaan arkaya hooyo masaakiinahoo dhagax ka xamaalayso, sidaa intii loo qadaanqadiyey, sidaa intii loo qadaanqadiyey, sidaa loo tuurayo. Maad kuwaa siisaan? Xafladii reehebel, xafladii reehebel, bakdhaq bakdhaq bakdhaq. Waa salaamantihiin. Xaflad beele, xaflad beele. Lacagaad xafladaha ku dhigaysana hooyooyinka masaakiinta ee gaajaysanee silacsanee hoogee ba'ee dhagaxa xamaalaya iyagoo hooyooyina maad iska siisaanood dalka ku dhisataanood laamiyada ku dhisataanood. Waa idinkan qaaqda kusoo haya 24-ka saac, gaajaa idinka dhex shidanba idinkoo dhanbe. Maa dadka xafladaha dhigayo inta qabataan lacagtaas wadooyinkan qarqarmuunee uraye bulaacadahe bulaacaddaa ku dhistaan ee adduunkuba qashinkiini iyo qarmuunkiini intu saa u firiye lalabadiini iyo baktigiin idinkoo dad muslin hadda wataa Xamar hadda qabiilaha waxay ku qabsadaan xaflado. Hardee boosaneeradan qarmuunee bulaacadaan maad isaga hagaajisaan?
Ood qashinka ka dhex gurtaan magaalooyinkiina, saa u bidayo, saa u bidayo, maad ku dhisataan ood laamiyada ku dhisataan ood wax walba ku samaysataan, wax walba ku qabsataan. Intaad gogoradda ayayda isku soo dhadhajiso, waa adiga calanka, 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 calanka ada ku haysiin. Haarda waad la go'santihiin oo waad la go'deen oo dad rogmaday baad u egtihiine. Orda sidan isu dhaamoo ka kaca meesha. Calankaasaad leedihiin, ha isla goynina. Kaa weeye kiini saxda ah, warkaa kanuu adduunku yaqaanaa. Calamadan iska daaya, orda oo intaad ciidan xoog la dhisataan kacaha oo adduunyada ku dayda oo adduunyada la tartama. Googaradaha iyaydin intaad iska dhigtaan meel iyo xafladahan aad googaradaha iyaydin u samaysanaysaan, calankaasaad leedinkaasa adduunka yaqaanaa. Calan kale adduunka uma yaqaano. Qaramadii Midoobay kaasaa laga yaqaanaa, googalku kaasuu yaqaanaa. Waxay isu lugoynaysaan marka? Soo lugooyo maaha. Lacagahaad xafladaha ku bixinaysaan, aad xafladaha ku qabsanaysaan, eed ku naqnaqlaynaysaan, maad qashinka isaga aruurisaan? Soomaaliya waa laogyahay, meel walba waa bulaacad, way urtay. Bulaacadii baa saa xaar baa saa u dhex fadhiya magaalada aad dhex deganaydeen idinkoo muslin ah. Al nadaafatu liimaan, nadaafadda ma lihidiinbe, dad uray baa tihiin. Biyihiinii roobka markay imaadaan meelaad ka maraysaan mala, ilaa cawaan baa tihiin. Markaasaad xaflad intaad soo dhex istaagtaad dabasaynta ruxi, dhuqdhee dhaqdhee dhuqdhee dhaqdhee dhuqdhee dhaqdhee dhuqdhee. Waxaan soconayn ha igu socodsiin, waxaan soconayn ha igu socodsiin. Waxayba Qaramada Midoobay aqoonin oo adduunkuba aqoonin. Waktiga aan isaga dhuminaya maan wax kale ku qabsado, maan shaqada maan waxyaalo kale ku qabsado. Almiina maan qashinka iyo bulaacadaha furo markaan xafladda ka niikinayaan, ka dhaq iyo dhuqleeya un lacagta ku bixinayo. Weliba $500 baa laga guraa dadka adduunkan jooga hadda, kuwa meelahan lacagaha laga sameeya, sida Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale, iyo dadka ku nool waxay ku bixiyaan $500, 200, 300 baa laga guraa, la guri. Markaas bulaacadaan iskaga dhisi maa tiraahd intaad gurto lacagtaas aad qabiilka ku baalkeenayso oo waxaan soconayn aad ku socodsiin rabto. Weligiis buuna soconaynin, waxaan soconayne aayaroo dhalatay maad bulaacadda isaga gurtid ood waddanka dhalaalisid ood qashinka iska gurtid ood qarmuunka iska aruurisid ood xaarka iska gurtid ood wadooyinka ku dhisatid ood biyuhu meelay maraan roobka markuu kuu yimaado aad furatid. Maxaa aqliga kaa qaad? Maxaa aqliga kaa qaad? Soo Ilaahay ku yiri Soomaalida aqli male, goojo aqli ah lama siinin, goojo aqli ah. Xaflad baa saynta loo ruxay, baq dhaq baq dhaq baq dhaq. Inta xaflad lacag ku baxdo, aqligaaga, aqligaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa yaabaysa xafladaha lacagta lagu bixinayo. Wadankiina waa qashin, waa bulaacad, waxa bac khafiif duulayso Soomaaliya. Waxaan ku idhi waxa qashinka habar walba qashinka gurigeeda ay ka xaaqda ama ka dhaqda guriga riddiisay ku firdhisan falalalalalalalala. Uf uf, waad urteen. Hardoo wasaqda iska hagaajiya. Alla idin duleeyi, alla idin duleeya. Waxaan soconayn ha nagu socodsiinine. Calankaasaad leedihiine, maxaad calamada kale futada ugu ruuxdaan horta? Markaan arko Soomaali intay meel isugu timid calan kale dabada u ruxaysa, markaan arko intaan saa u fiiriyaan idha hohoho, walle iyo bille, adduunyada Ilaahay, war hasha maankaygii bay gaday ma masaar bay laqday. Naa waxaan aan soconaysay noogu socodsiiyaan dadkan. Waxaan soconayn haddaad socodsiisa ka waran oo weligii soconayno meelba gaaraynin, maxay lacag kaaga baxee marka? Maxaad lacag ugu kharash garaynay? Bulaacadda hortaada taalla maad shamiito marisid? Guriga hortaada ah maad shamiito marisid ood bulaacadda iska wasaqda iska waxaysid ood iska kaliingaraysid ood boosaneerka iska nadiifisid ood hadduu Ilaahay ku idmahayo biyaha roobka markay imaadaan meel ay galaan maad u samaysid? Iskaashata ma kuftee? Ma dowlad baa keligeed wax qaban karta? Shacabka dowladda la dhisay dalke. Hadda Maraykankan aad indhaha usoo cadaynaysaad kusoo cararaysaan, shacabka lacagtii laga qaaday baa yaa lagu maalgeliyaa meel kasta oo lagu dhisaayo, lagu hagaajiyaa, lagu kalingareeyo. Markaasaa wado kaalay arag ah, kaalay arag ah, yaa baanu saa ugu xiimaynaa dhar. Canshuurtana annagaa bixinay. Dadka taxi payerka ah baa laga qaadaa lacagaha oo lagu dhiso dhulka. Dowlad waxba ma dhisto, annagaa dhisno, shacabkaa dhiso dalka, shacabkaa dalka dhiso.
Dowlad maxay dhisi kartaa haddaan lasoo garab istaagin oon canshuurta la bixinin oon maxay ta dowladda lasoo garab istaagin oon garabkeeda lasoo istaagin? Maxay dowladi qaban kartaa? Dowlad waa shaksi keligii meel fadhiista oo yiri madaxweynaan ahay. Ma shaksigaasaa wax qaban kara keligiisa ee meesha taagan? Hey, wagaray ka waasacan, wax la yaab la weeyaan. Waxaan soconayn ha isku socodsiinine, wax soconaya itus aan kula jaan qaade. Orodoo qashinka iska gur. Soomaaliya meel walba qashin baa saa u buuxo. Car soo duub camera intaad soo qaadid, car duub Soomaaliya. Qashinka saa u bidayo, bacqafiifta saa u bidayso, caagada qajaclaha ahee saa u bidayo, waxaan kuri dheebarka ordayo, waxaan kuri koombada cunay inta wax laga shubtay lagu tuuray, waxaan kuri naagtu markay dharka dhaqato furuq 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 intay siisay baaldigi bahalkii xumaaba. Hadda wayba ilbaxeenoo mashiimayba heleenoo caagado xunxunoo saa loo wareejinayo oo laleeyahay dhar baa lagu dhaqayaa. Waa ujeeday wax caagada u eg baan arkay oo baaldi aad muddo xoogaa la yara kara ballaariyay inuu yahay mashiinta ku hayeen. Hadda baasha dharka dhaqaysayba barteenba. Waaga hore waxay samayn jireen intay baaf la fadhiisato guriga riddiisay furuq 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 intay siisay fololololololo ku siin. Markaasay gurigeedii dhexdiisii bay bulaacadda kasii dayn, xaarkeedii bay sii dayn, kaadadeedii bay sii dayn, qarmuunkeedii bay sii dayn. Waxaas xagee lagu arka? Bilaa dhaqanka iyo bilaa anshaxa. Markaasaa gurigeedii riddiisa markii saa loo maraayo baasadaa lagu sambiriirqan, baq, qofku wuu dhici, balaq, dheebar baa wejiga kaaga dhici. Soomaaliya haddaad tagtid dheebar ordayaa wejiga lagaaga dhufan. Waar dad dhintay baatiin, waar dada nadaafad lahayn baatiin, waar dad adduunkii ka hadhay baatiin, waar dad qarmuunaatiin, waar dad uskagaatiin, waar meel walboo joogtaan uskag baatiin. Waar orda dalkiina dhista, orda dalkiina dhista oo calankiina qaata oo ku kalsoonaada oo isku kalsoonaada oo Allihii idin abuurtay ku kalsoonaada oo wax qabsada. Adduunkii waa idinka tegay, adduunkii wakaa dhul wada dhalaalaya oo saa u wada birqayuu ku socdaa. Haye, oo nadiif ah. Al nadaafatu liimaan, diinta islaamkaa kuu sheegtay. Car Soomaaliya tag, wakaas ahay, meel aad ka duubta ma taqaanid iyo meel kale. Meeshaad aragtaba waa luuq xuna uraya oo bulaacad ah. Waad ku dhex dhici, bulaacadaha baad ku dhex dhici, inaad ku dhex dhacmaad ka yaaba bulaacadda. Hore horda isnadiifiya oo qayrkiina ku dayda oo dhulkiina dhista oo lacagaad xafladaha gelinaysaneed googaradaha ayeydiin intaad meel isugu imaataan aad qabiilka ugu socabatumaysaan. Horda waxaan soconaynaa nagu socodsiinin. Horda guryihiina ku dhista, ku kilin garaysta, ku nadiifsada oo calankaa buluugaad leediina iimaansada, iimaansada, iimaansada oo iimaanka qanjaha keena oo israaca oo isgarabsada oo caruurtiina badbaadsada oo nabadda ka shaqeeya oo nadaafadda ka shaqeeya oo isjeclaada oo maxay ahayd talo 24-ka saaca Allaha u naxariista saan u dhahayna waanu daalay de. Allaha u naxariista umaanu ku haynaa un daalnay. Annaga idinka soo dhoofnayna dhimashadiinnii baad nagu daba wadaan aan idinkaga soo tagnay. Seefti la'aan waa middaa Xamar oga soo tagay ani. Tiibaa ilaa hadda socoto, wayba ka sii dartoy dibi dhashayba inuu ay intuu qaata hilibka dadka cuno yay maraysaa hadda. Marxaladaasaad ku dhex jirtaan. Hor marxaladda goormaad ka dhex baxaysaan? Weliba siiba waxaa ugu daran kuwa Muqdisho joogaa ugu daran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War sidan isku dhaama, war isdaba qabta, caanadaata dabadoodaa la qabtaay. War caanadaata dabadoodaa la qabta. Qabiilkan aad nagu kobcinaysaan ood nagu kibrinaysaanna bataatanba iska daboolo oo iska duuga oo gacmaha isqabsada oo wax noqda oo dad walbaba oo adduunka daafihiisa ku nool ku dayda. Dadka iyagaa dad iska dhigo, ayagaa wax iska dhigo. Ilaahay nacladiisa idinku dhacday saad qabiil u daba ordayseen, qabiil uun saa u daba taagnaydeen. Qofkii saafar u nuuciyaba qabiil baa lagu shaambaday, waa ree hebel baa la dhihi. Qofka soo Soomaali ma aha. Haddaama qabiiladaana u ruxnaa dabada iyo saynta, haddaana calanka buluuggaa soo qaadanin oonaa gacmaha ku xidhanin oonaan buunbuuninin, haddaama ma googoradaha ayayday ay waa hore ka dhimatay baa intaan soo xirtaan isku xidhxidhoon hayay hayay waxaan soconayn, waxaan soconayn, waxaan soconayn, waxaan soconayn, socon maayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nagu kala wada doofaariya.